Gelin lahayd?
Waxaad igu tiri anigu dee Kuwin Qaawana waan arkay iyadoo gusis gelinaysa, waa naag siil weyn. Dee Istaahil baan wasi lahaa haddaan nin ahay.
Inaa lilah, Cusmaan Garba weynaa.
Waan arkay alaab weyn baa wadataa iyadoo gus caaga isgelinaysaan arkay. I know. Naagta Kuwin Qaawan la idhahda way siil weyntay.
Queen Qaawina Iyadoo waxay ala hayaa.
Haa. Wallaahi dee adiguba waa daawatay, Facebook baaba laygu soo diray.
Maya.
Dadka qaar baa intay meesheeda galeen ayay soo dhulgaratay.
Maya.
Anigu waan arkay iyadoo saa alaab isku gelgelinaysaan arkay.
Maya, horta naagta markay horta baag dambe leedahay way fiicanta, laakiin haddii meeshaas ay salax tahay waa isku dhamaatay.
Gus weyn.
Ma fahamta? Gadaal waxba ma ceshan karto waxa aad ku shaqaysaa, soo mogid?
Waxba ma ceebsan karto. Yaa.
Dee habboon, naagaha dhalo kulli ma wax weyne dee, habboon iyo kaa hoos bixin.
Walaala, maxay tahay qofka dhalay wuu siil weyn yahay. Qofka hadduu marka horaaba siilka loo kala dhashaaba, Ilaahay baa raggu sooma kala gus weyna, dumarkuna waa saas oo kale. I know, ma fahantay? Markaa siilka ugu yar 96% ma jiro. Waxaa laga yaabaa intaasoo naagood, waxaa laga yaabaa inay 100 qof ay yeesheen baa laga yaabaa. Badanka salaamu calaykum bay wala wataan. Ma garatay? Naga daaba, Ilaahay baa u sameeyey ba. I know, waayo waxbay ka dhalayaanba soo maha, carruur bay ka dhalayaan, kasoo daynayaan, laakiin I know waa sidaas.
Ahaa.
Ah?
Maasha Allah, way ka jawaabtay su-aasha, si qurux badan ay uga jawaabtay.
Ah.
Maasha Allah. Anigu laakiin istaahil ma waseen aniga.
Maxaad ku hoosay weyday? Istaahil waa gabadh yaroo maxay toolayeen.
Markaa dharka ka dhigo waxay u egtahay doorada Latin Amerikaanka, maarata digaagga Latin Amerikaanka ay cunaan. Qofka
Istaahil cidiyo yarar bay wadataa ay dhegeyso walaal macaan. Anigu dumarka waa anigu macalimad baan ahay.
walaal
Dee haddaan ragga wax badan u sheego Wallaahi bilaahi tullaahi, marka Istaahil i dhegeyso, naagahan iminka ii soo tirisay, anigu xagga raaxada markay noqoto Istaahil baan ka qaadan lahaa.
Maya. Ee abbaa, istaahil gar cunaheeda iyo garkeeda wuu isku dhegan yahay, iyadoo dhan sidaan waaye, ma dareenba uma qaadayaba, waaba gar.
Gacmaha waxba kaama gelin, laakiin siil baad doonaysaa adigu, siil yar oo qofka kugu dagaad u baahantay.
Waxaas un leeyahay rabaa.
No, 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 no. Qofkan quruxdiisa fayskiisa kuma qiimeyn kartid adigu, sariirtaada wixii ku macaan baad ku qiimeyn kartaa. Realitiga runta ah markaan isku sheegaynana, dee quruxda laguu sheegayaaba, dee gabadha waa inay qurux badnaataa, laakiin nolosha runta waa sariirta. Ma fahantay?
Ani habboon intaa walahi intaas soo xisaaba dhan, intaas aan hadda kuu sheegayo dhan iyo habboon adag.
Iminka Iminka maya, may eeg, dhegeyso, aniga nasiibka isaaciday walaalo, dad badanna nasiibkaa la hadhay, dadkuna isku mid maaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin haddanana waxa walaal kuu sheegaya inaana isku mid ahayn. Ragga qaar waxay doortaan inay gabadha qurux badan tahay, inay gabadha qurux badan tahay bay doortaan. Laakiin anigu nin haddaan ahay, dee walaala raaxadan dooran lahaa, qaybta sariirtaa ka ciyaari lahaa, ma garatay? Kowdha Halkan naagta si fiican i ciyaaray.
Si fiican.
Anigu waxaan ku guursan lahaa nin haddaan ahay, saddex wax baan naagta ku guursan lahaa anigu.
Si fiican, ku soco.
Haddaan anigu nin ahay, saddexdan ku guursan lahaa waxa weeyaan: kow, inay gabadhu dabeecad ay leedahay, kow.
Ku soco.
Oo dabeecad fiican ay leedahay. Ta kalean ku guursan lahaa, qofku hadduu dabeecad fiican yahay, dadnimadii way ku dhex jirtaayo, isma diidaysaa qofkii. Laakiin qof hadduu dabeecad xun yahay, dee I know waa qof dee adag weeyaan. Oo anu dabeecad baa ku guursan lahaa. Gabadhu waa inaanay dad lahayn oo aanay caloosha waxba iskugu hayn. Waa ina ay sariirta kow, xagga sariirtana waan ku guursan lahaa. Naagtaas waa inay hadday noqoto galmada, hadday noqoto allaahuma salli calaa Maxamed alaab yar, hadday noqoto steam, adigu waxyaabo badan baan xaggaa kaga dooran lahaa. Waa inay dhammaystiran xagga ay ka noqotaa. Waa inay cuntadana ay kari taqaanaa 100%, ma garanaysaa, ay gacanteedu macaantay. Kow sariirta, kow dabeecad, cuntadii, saddexdaasaan anigu israaciyey.
Ah.
Ya.
Si fiican.
Laakiin raggu malaa dee ma waxaa ma eegaan baan umalaynayaa inuu dee dadku isku
Waa la eegaa naagta inay macnaha oo nadiif tahay oo gurigeeda iyo
Aadano, imika waxaa jira naag nadiifayo aanad raaxadeedaba kaba helin. Ka sheekay guriga ee gurigii naagtaas kaaga shaqaynaysaa 24 saacad, saacad bay guriga u masaxaysaa, waa nadiif, laakiin cuntadii bay ku macaanaynaysaa, laakiin siilkeedu macaan maaha, I know.
Maya, waa laakiin waa la bari karaa dee, raaxada waa la bari karaa dee, la bari kara waaye.
Barasho ma laha, barasho waa inay gabadhu macalimo tahay. Walaal, dhegeyso, waa inay xaggaa boqolkiiba
Aniga boqolaalaa soo baray oo cashraa u dhigay hadda oo ilaa hadda waa kaasa ilmay ku dhaleen nimankoodii way ka dhig, anaa casharkaas ku dhigay oon soo baray oo soo tababaray, kadib haddana niman kala guursaday. Imiso aboon aan macallin u ahaa ana aan soo baray, saan dheh, saan dheh, saan dheh.
Dhegeyso aadano, ma garanaysaa? Waa ina intaa ay taqaano, ma fahantay? Marka anigu ma garanayo, inagu maxaa u taqaana baraaxada? Waxa soo qora bal ya.
Ah, maya, soo qoraya ayagana. Fiiri aboon, dadka qaar baa jiro sariirtay tegayaan horay go'a iska saarayaan kor diig iyo digaag taq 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 bas way kala dhamaanayaan. Lama rabo dee aboon, waxaan dee meelay ka bilaabataa, soo maa?
Dhegeyso, eeg, dhegeyso dee, ninkuna way fiican tahay, laakiin aniga waxaad igu tiri haddii anigu waxaan haddaan nin ahaan lahaa waxaan ku dooran lahaa ayaan ku sheegaya, laakiin de ninkii qudhiisa waa la dooranaya isaga qudhiisa, oo de inuu ninku maaha walaab weyn wata maaha inuu alaa, waa inuu ninku dhinac kastaba isaga qudhiisa ka dhisan yahay. Xaggii dabeecadda waa inuu ka dhisan yahay oo dabeecadiisa iyo dadnimadiisa ay 100% tahay. Xagga sariirta dhinac kastaba de walaal ulun lama raba ilaa, ma fahatay? Maasha isku dheeli dee saaxiib qaali aynu ya.
Maya, dadkan dee.